Dowladda Sweden ayaa taageero u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan noo sii ambaqaadaya.
Kusimaha wasiirka ganacsiga ee warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Stefan, iyagoona ka wada hadlay dadaalada socda ee dib loogu soo celinayo ganacsiga Soomaaliya. Kulankani oo ay wasiirku ay ku welinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Amay iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo la taliyaha wasaaradda ayaa waxay dhinacyadu ay si gaar ah isaga wareyseen dadaalada lagu horumarinayo ganacsiga, gaar ahaan sidii dowladda Sweden ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa safiirka waxa uu sheegay in ilaa haatan ay shaqo fiican oo bilow ah ay sameeyeen ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka, balse dowladda Sweden ay ka taageerto ku biiritaanka Soomaaliya ururkaasi. Cabdulaahi Cali Xasan waxaa kale uu ugu waramay shaqooyinka la xiriirta dhinaca fududeynta ganacsiga oo ay wasaaraddu ay qabatay, gaar ahaan shuruucda siyaasadda, dhiirigelinta maalgashiga iyo sidoo kale warshadaha, isagoona ugu dambeyn safiirka dowladda Sweden ugu mahadceliyey dadaalkooda ka go-naanshiyaha sidii markaasi garab loo siin lahaa dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Ambasador Stephen ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Sweden ay ku garab istaagi doonto sidii wax badani looga qaban lahaa xaaladaha ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha iyo sidoo kale ku biirista Ururka Ganacsiga Adduunka. Waxaana uu xusay in kulankani uu markaasi sii xoojin doono qorshaha dowladda Sweden ay Soomaaliya ay kaga taageerayso sidii ay markaasi ugu biiri lahayd Ururka Ganacsiga Adduunka.